Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, islamarkaasina ujeedkiisa la sheegay ee wax laga ogaa uu ahaa inuu asagu xadhigga ka jaro xafiis ay Somaliland ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xafiiskan ama safaaradda ay u taqaano Somaliland ee halkan ay ku leedahay ayaa dowladda Kenya ay u ogolaatay xilligii uu waddanka Kenya madaxweynaha ka ahaa Uhuru Kenyatta, sidoo kalena Soomaaliya madaxweyne uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana xilligaasi aad u xumaa xidhiirka u dhexeeya aan dhehee Soomaaliya iyo Kenya, oo waxay Kenya ku xumaynaysay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in xidhiidh aad u ballaadhan ay la samaysato Somaliland. Haddaba dowladdan cusub ee hadda uu hogaaminhayo William Ruto ayaa, sida aynu ognahay, markii madaxweyne Ciro uu soo gaadhay Nairobi waxay is-hortaag ku samaysay xafiiskii halkan ay Somaliland ka furahaysay ama xadhigga laga jarahayay, islamarkaasina warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Kenya ay si rasmi ah ay u sheegtay in xidhiidh ay la leedahay dowladda Soomaaliya ayna ilaalinhayso midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee. Haddaba arrintaasi waa ay u suurtageli weyday madaxweyne Ciro, waxaana uu qaatay qorshayaal kale oo kala duwan. Waxaa ka mid ah qorshayaasha la inoo xaqiijiyey in ay Nairobi ku ballansan yihiin madaxweyne Ciro iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo doonaya in ay ka tashadaan arrimaha SSC Khaatumo, oo halkaasi ay u arkaan in maamul goboleed aysan suurtagal ka noqon karin, islamarkaasina ay goboladaasi ama deegaanadaasi u go'aan labada dhinac mid uun, ayna meesha ka saaraan in deegaanadaas dowladda dhexe ay maamul goboleed rasmi u aqoonsatay. Waxaana aad u fiican oo waayihii dambeba isku soo dhowaansho badan uu ka jiray dhinaca Puntland iyo weliba Somaliland, oo waxyaabo badan wadahadallo toosa, xidhiidho iyo siyaabo kala duwan isugu maraq furtay oo hadda aad isoogu dhow. Marka madaxweyne Deni oo ku maqan, sida la sheegay, Imaaraadka Carabta ayaa soo laaban haya, waxaana ay kulan xasaasiya yeelanhayaan madaxweyne Ciro, sida aan xogo hoose ku helayno. Warbixintan iyadoo dhammaystiran ayaad xagga dambe ku maqli doontaan ku aadan kulanka Deni iyo Ciro. Balse qorshaha kale ee isagana soo baxay ee rasmiga ah ee madaxweyne Ciro uu qaatay ayaa waxa uu yahay in uu doonayo in uu la kulmo dad ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, weliba beesha Dhulbahante. Waxaana laynoo xaqiijiyey in uu codsaday shakhsiyaad magac leh oo Cabdirasaaq Khaliif oo ah saaxiibkii kana tirsanaa xisbiga Wadani, oo markii uu Cabdirasaaq uu noqon hayay guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland uu xisbiga Wadani ka soo baxay oo dhinacan Ciro ay aad isoogu dhowaayeen, ayaa dadu ka mid yahay ayaa la sheegay in ay gaadhay fariinta madaxweyne Ciro uu ku doonayo in uu la kulmo dad ka soo jeeda beesha Dhulbahante, islamarkaasina uu kala hadlo arrimaha SSC iyo Somaliland oo halkan ay xadhka ooga furmaan. Iyadoo sidaynu ognahay uu madaxweyne Ciro hadda markii uu xaggan usoo kacaya xoogaa ka hor uu magacaabay guddoomiyeyaal ama barasaabo, adigu mas-uuliyiin u matala deegaanada SSC Khaatumo, hadday noqoto Buuhoodle, Laascaanood iyo weliba kuwa kale. Arrintaasi oo SSC ay aad ooga xumaatay in madaxweynahan cusub waa Cire oo ay sheegayeen in ay isleeyihiin wuu ka duwanaan hayaa korneylkii hore ee Muuse Biixi, oo hadda isagu waxa uu samaynhayaa isku soo dhowaansho, wadahadal iyo nabadayn, in ugu horreyn uu bilaabay in uu dad u magacaabo xilal ooga haya deegaanada SSC Khaatumo. Haddana kulanka Ciro iyo Deni. Magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waxaa wararka aynu helayno ay sheegayaan in kulan ay ku leeyihiin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sida ay nagu soo gaadhayaan wararkii u dambeeyey, arrimaha xasaasiya ayaana ay uga hadlayaan oo kow ay ka tahay maamul goboleedka cusub ee dowladdu ay aqoonsatay ee SSC Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maalinimadii shalayto gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo maalmo ka hor uu tegey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo kaga sii gudbay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, balse hadda ku soo laabanhaya magaalada Nairobi. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xogogaala, Ciro iyo Deni ayaa ku ballamay in ay ku kulmaan magaalada Nairobi, waxaana qodobada ugu xasaasisan ee ay ka wada hadli doonaan ka mid ah mowqafkooda ku aadan maamulka cusub ee dowladdu ay aqoonsatay ee SSC Khaatumo.
Somaliland iyo Puntland waxa ay ka midaysan yihiin diidmada dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo dhowaanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siisay aqoonsi rasmi ah, tallaabadaasi oo ay u arkaan mid halis ku ah danahooda siyaasadeed iyo weliba amni. Waxaase la yaab leh in labada dhinac aysan isku waafaqsanayn haddiiba maamul goboleed aysan noqonin midka ay deegaanada SSC Khaatumo ay raacayso. In Somaliland ay ka mid noqoto Puntland ma ogolo, Somalilandna ma ogolo in ay SSC Khaatumo ay Puntland ka mid noqoto, laakiin labadooduba waxay ogol yihiin in la isku haysto oo ama dagaallo ay ka socdaan amaba ay sidaa ay horay u ahayd hadda ka hor in ay ahaato waa ay ogol yihiin, laakiin in maamul gaara ay noqoto midkoodna ma ogolo. Labada maamul ayaa hore ugu dagaalami jiray dhulka hadda laga dhisay maamulka SSC Khaatumo, waxa ayna hadda isku raacsan yihiin in aysan ogolaan karin in maamul kale laga hirgeliyo deegaanadaasi. Ciro iyo Deni oo dhowaanto bilaabay wadahadal toosa islamarkaasina ku guulaystay in ay maxaabiis isdhaafsadaan iyaga oo aan cidna dhexdhexaadinin ayaa hadda sii xoojinhaya isfahamka siyaasadeed ee ka dhexeeya. Caqabadda ugu weyn ee ay sida isku midka u dareemayaan Somaliland iyo Puntland waa dhismaha maamulka SSC Khaatumo, waxaana la filahayaa in ay ka gaadhaan go'aan midaysan oo ku saabsan halista ay ka arkaan taageerada buuxda ee dowladda federaalka ah ay siinayso maamulkaasi. Labada maamul ee Somaliland iyo Puntland ayaa hadda wajahaya xaalad adag, maadaama oo dhulkii ay ku muransanaayeen oo ay dhowaanto maxaabiis ku kala qabsadeen oo hadda isu beddelay deegaan ka go'aya gacantooda una xuubsiibtamaya maamul cusub oo lagu magacaabo Khaatumo. Somaliland oo dagaal looga saaray dhulka SSC waxa ay wajahayaan caqabado la xidhiidha arrimaha xuduudaha, taasoo meesha ka saarhaysa doodii ahayd in ay koonfur uga go'een dhulkii Ingiriisku uu gumaysan jiray. Puntland dhankeeda waxa ay halis ugu jirtaa in ay lumiso beesha Warsangeli ee Daarood oo la filahayo in ay si buuxda ugu biirto maamulka SSC Khaatumo una midoobaan beesha ayna midoobaan beesha Dhulbahante. Arrintani ayaa waxay ka dhigan tahay in xildhibaanadii beelahaasi laga soo dooran jiray Boosaaso iyo Garowo laga yaabo inay hadda kadib laga soo doorto magaalada Laascaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa warar rasmi ah oo aynu ka helnay waxa ay sheegayaan in ay waddo qorsho kama dambaysa oo ay doonayso in afar gobol oo kala ah Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland ay ka dhigto maamul goboleed ballaadhan oo wadajira, waxaana jira siyaasiyiin ka soo jeeda gobolladaasi oo ayagu isku waafaqsan arrintaasi, waxaana dowladda federaalka ay u xilsaartay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta qorshayaasha ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa maamul goboleedka SSC Khaatumo ee afartaasi gobol ka kooban. Hadda labada mas'uul ee isugu iman haya Nairobi ee ku kulmi doona, sidii xoogaha iyo qorshaha soo baxay hadda uu sheegahayo, ayaa ka wada hadlahaya keliya sidii aysan u suurta gasheen in maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo uusan dhexdooda ka jirin, iyaga oo aan isku waafaqsanayn sida aan sheegnayba haddiiba dhexdooda laga saaro meesha la geynhayo. Midna ma ogolo midka kale in uu maamulkaasi iyo deegaanadaasi ay raacaan, in ay maamul madax bannaan oo gaar ah ay noqdaanna ma ogolo. Haddaba waxaan la fahansanayn sababta ay arrintan khatarta iskale ee aan meel saarnayn ay heshiis ugu yihiin, iyadoo macnaha uu noqonhayo in lagu dagaalamo oo la isku haysto in ay u dhaanto in uu midkood raaco maamulkaasi.